Dalka Koonfur Africa waxaa aada ugu faafaya fayraska corona, iyadoo la sheegayo in tirabadnida dadka uu soo ridanayo iyo kuwa u dhimanaya awgeed ay isbitaaladu markaasi magaalooyinka qaar dadkii la la'yahay meel la dhigo. Dalka waxaa ka jira tallaabooyin ay dowladdu ku xakameynayso faafitaanka fayraska corona. Yuusuf Maxamed Cabdulaahi Warcadde waa dhakhtar ka howlgala mid ka mid a isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa. Qadka telefoonka ayaan kula xiriiray, waxaanan weydiiyey bal xaaladihii ugu dambeeyey.
Dalka markii la xidhay waxay aada u eg u saamaysay dhaqaalaha dalka, oo lacagta dalkan ayaa hoos u dhacday marka loo eegayo lacagta doolarka ee Maraykanka ah. Marka taas waxay keentay in dalkii dib loo furo. Markii dalka dib loo furay, intii ugu horreysay oo dhan xaaladaha dadka ku imanaya caabuqa COVID-19 aad bay u yaraayeen. Laakiin imika waxaa soo baxday laga bilaabo Decembertii dhaweyd ama bishii 12aad ayna dhaaftay ilaa bisha koowaad inay ku jirno nooc cusub oo la yidhaahdo COVID variant, amba waxa weeyaan wuxuu u dhigmaa uun muxuu haye kii hore COVID-19 laakiin uu ka duwan yihiin oo isbeddel baa ku dhacay, kaasoo laga helay nooc cusub South Africa iyo UK ba. Kii South Africa laga helay dhibtiisu waxa weeyaan wuxuu kaga duwan yahay muxuu ahaye COVID-19 kii hore, wuxuu kaga duwan yahay xoog ayuu u faafaya. Marka xaalad waxa horta aada u adag baa South Africa imika lasoo daristay. Muxuu ahaye xaaladaha soo dhacayaana aad ayay u badan yihiin, oo tusaale ahaan labadii cishe ugu dambeeyey waxaa maalin kasta soo cusboonaanayay labi ilaa wax gaadhaya 22,000 oo qof ayaa maalin kasta laga helay COVID-19, halka tirada dhimashaduna ay kor u kacaysay. Madaxweynaha dalka wuxuu soo rogay inuu dalka dib u xidho oo ay soo rogaan muxuu ahaye xakameyn badan, laakiin xaaladda imika coronavirusku aad buu ugu badan yahay dalkan South Africa, dhimashaduna aad bay u badan tahay, intii markii hore aad bay uga badan tahay.
Tallaabooyinkaasi dowladdu ay horay u soo rogtay oo ay ku xakamaynaysay faafitaanka fayraska hadda weli ma ka jiraan dalka?
Waxaa jirta tallaabooyino waxay kordhiyeen xadidaadda, waxay u sameeyeen leefalo kala duwan oo leefalo kala duwan bay u sameeyeen. Marka imika xadidaaddii aad bay usoo adkeeyeen, oo habeenkii waxaa la joojiyey isku socodka, amba waxaa la xidhay hudheelada iyo meelaha la fadhiisto dhan 8da habeenimaa la xidhay. Isku socodka magaaladana waxaa xidhan tahay 9ka habeenimo ilaa 6da subaxnimo. Waxyaabaha muxuu hayay alcoholka oo kalena waa la joojiyey. Marka waxyaabihii waxa la ogol yihiin dadkii waxyaabaha essentialka amba waxyaabaha daruurigaa samaynaya inay socdaan, laakiin dadka kale looma ogola in la socdo.
Haddiiba xakamayntaasi adag weli dalka ay ka jirto oo looga hortegayo xanuunka ee fayraska corona, haddana maxaa sabab u ah, Yuusufow, in sare ay u kacaan dadkii u dhimanaya xanuunka iyo kuwii qaadayay?
Walaal, taa waxaa keeni karaa laba sababood ay keeni karaan. Waa ta koowaad ee waxa weeyaan noocan cusub ee COVID-19 ee variantka ee la yidhaahdo 501 v2 waa nooc cusub oo ka faafid og kii hore. Kaasi waa sababta ugu horeysa. Sababta labaadna waxa weeyaan dalkan imika wuxuu ku jiray bishiina soo dhaaftay December amba bisha 12aad waa xilliga fasaxa ugu badan dadku ay qaataan, oo markaa dadku ay faamiliyadoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadii iyo isku socodku badan yahay. Isku socodkaa batay iyo noocan cusub ee soo baxay ayaa keenaya baa laleeyahay inay xaaladuhu kor u kacaan aadna u bataan.
Adugu waxaad dabcan ka mid tahay dhakhaatiirta ka howlgala mid ka mid a isbitaallada waaweyn ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaana magaalada Johannesburg. Bal markaad fiiriso xaaladda isbitaalkaasi iyo dadka imaanaya ee xanuunka qaba, waa sidee xaaladdu?
Wallaahi waxa weeyaan xaaladda hosbitaalku imika markii loo eego markii hore iyo markan dambe, imika aad bay uga xun tahay sidii markii hore markuu bilaabmay caabuqa amba COVID-19 markii uu bilaabmay aad bay uga xun tahay. Oo imika shaqaduna aad ayay u badan tahay, patientada soo dadka xanuunkan uu COVID-19 uu soo ridanayaana aad ayay u badan yihiin. Xitaa waxay kaliftay inay sariirihii yaraadaan oo dadkii la tacaalidoodu ay aada u badato, caafimaadku intuu qaadi kara iyo dadka imanaya inay aada u kala badnaadaan. Marka wallahi caqabad weyn ayay caafimaadka lagu haysaa hadda, shaqadana aad bay ugu badisay, resourceska iyo de waxyaabaha la haystaana ma kafayn karaan dadka cusub ee imanaya maalin kasta. Marka xaaladdu aad iyo aad ayay u adag tahay.
Ugu dambayntii, si gaara markaynu u eegno, Doctor Yuusufow, xaaladda dadka Soomaaliyeed iyo saamaynta uu xanuunkani ku yeeshay iyo dabcan sida ay ugu hoggaamsamaan tallaabooyinka ee dowladdu ay soo rogto ee looga hortegayo faafitaanka fayraska.
Moodaa in bulshada Soomaaliyeed ee khaasatan South Africa ku nool inuu taxadirku aad moodo inuu aada ugu yaryahay. Waxaad moodaa in shacabkeena Soomaaliyeed aanay aada ugu baraarugsanayn khatarta uu leeyahay caabuqan COVID-19, oo waxaad moodaa in waxyaabihii ay dowladdu soo rogtay aanay aada Soomaalida u isticmaalin oonay iskaga taxadir badan aanay samayn, sida afsaarka oo kale amba waxaa loo yaqaano face maska, inaanay gacmahooda si istaba jooga aanay u dhaqin amba aanay caafimaadkooda ilaalin, in meelaha lagu badan yahay aanay iska ilaalin oy aada iskugu yimaadaan Soomaalidu. Marka waxaad moodaa in waxyaabihii lagu soo rogay si looga hortegi lahaa cudurkan aanay Soomaalidu aada u dhaqan gelin oonay samayn. Taasaa keenaysa inuu Soomaalidana uu aada u saameeyo xanuunkani.
Kaasi wuxuu ahaa Yuusuf Maxamed Cabdulaahi Warcadde oo ah dhakhtar ka howlgala mid ka mid a isbitaalada ku yaala dalka Koonfur Afrika, gaar ahaana magaalada Johannesburg, oo qadka telefoonka igu warramayey.